Beerka kaa ogsooni, beerka kaa ogsooni. Muusow, SNMay, Idoorow, Faysal Cabdibootaan iyo 480 nin oo ku xidhan Laascaanood baan doonan weynay. Tabar baa idii diiday. Tabarta ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay baan ku dhaartaye, tabartaa idii diiday. Shakhsi aabbahay aniga abaa wuxuu soo dhex maray SNM oo dhan, oo Berbera ilaa Sheekh ilaa Hargeysa jidka dhinacyadiisa saa ugu jirtu soo maray, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanan been idiin sheegin. Ilaahay aakhiro iguma naxariisto, way dhacday, waa true history. Soo dhex maray anoo shakhsi ah ayuu soo doontay 480 nin, jenaraaladii ugu sarreeyey SNM, jamhuuriyaddii barida weyneed baa waxaa laga doonan la'yahay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Intaasoo kun oo tignika ana ay Muuse daba ordaysay, oo aynu wada ognahay awooddii ciidan ee daba socotay maalmihii uu wareegaysanayey ee uu raadinayey dib soo noqoshada iyo kursiga uu isku cabiray. Aabbahay jenaraal buu ahaa, maasha Allah, geesi geesi dhalay buu ahaa. Muuse wuxuu yidhaahdaa ama ay yidhaahdaan waa geesi. Muusow, hal sano iyo bar baa ka soo wareegtay maalintii la qabtay Faysal Cabdibootaan iyo xertiisa. Saakana Laascaanood buu ku xiran yahay. Ma waxaad weyday xiniinyo aad ku doonato jamhuuriyad ahaan, qabiil ahaan, dadnimo ahaan, walaalnimo ahaan, taageero ahaan? War ninkani muxuu difaacayey? Wixii loogu talagalay ee uu difaacayay inay difaacaan saaka soomay ahayn. Saaka hal sanaa soo wareegtay Faysal Cabdibootaan inaad nolosha ku soo celisaan ama aad ka soo quusataan oo aad midkiisa ka soo tagtaan sowmay ahaynin. Barnaamijka share gareeya inta hadday daawanaysa, like-ta saara. Waxaan idinka quusinayaa oo aan rabaa in laga quusto wax rajo ah oo ku jirta in la doono Faysal Cali Bootaan. Iska daaye in lagu riyoodo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan dib ugu riyoonaynaa. Waxaan rabaa inaan ka daba tago dhulma guuree, dad baa guura. Dadkii guuri lahaa waa guureen. Ninna xabsi buu ku jiraa, midi uur waraabuu ku jiraa, midna qabri buu ku jiraa, midna lafihiisiiba lama sheego. Nolol iyo geeri laguma hayo. Al'aana waad soo faanaysaa, al'aana dowlad baan ahaad leedahay, al'aana waxbaad isbidaysaa. Raggaagiina rag bay u xirxiran yihiin, la dubeeyaana bannaan, la daayaana bannaan. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Naclaa shaydaan ku yaala, shaashadda ii garaaca caawa, ii shida. War ii tuma, tuma, ii tuma heelada, heelada ii tuma, ii tuma, ii tuma heelada, ii tuma. Anigu waa fardi baxayaa. Waxaan taageerayey oo aan garab taagnaa oo guusheedii ayaan maanta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guulaysta, sharaf ku noolaada. Mid sheegayaa, war guushu garabkiinay taallaaye, guushu garabkiinay taallaaye. Reer Khaatumow, garbaha isqabsada. Haraadiga yar ee lasoo dhoobdhoob, waxaan idin dhihi lahaa carabka mariya. Hadday isku soo dayaan inay weerar soo qaadaan, war la idin ahbin maayo. Ka jooga la idinma leh, soo socda la idinma leh, sii socda la idinma leh. Marna taagtaa, marna tabartaa. Waxaa Ilaahay laga baryayaaba inaad dagaal soo qaado. Waxaa Ilaahay laga baryayaaba in aad mar kale aad iskeento. Wixii Alla laga baryo waa la helaa. Laba aday kuu taallaa, labo aday kuu taallaa: inaad danaysato sidii diinkii.
Shaashadda ii garaacna alaa shaydaan ku yaalla. Suldaanka waad mahadsan tahay. Shaashadda hala garaaco. Inaad danaysato sidii diinkii ood iska hubeeyo iyo inaad raganimo iyo waxa kuu haray ku soo dagaal gashood, xiniyahaaga fuushood, raggan inagubeedyada ah ee la gumeeyey aad soo bixiso. Calaacal iyo cabaad war waxba tari maayo. Inaad aniga ii dhaarataan oo maanta inta isoo wacdaan aad tiraahdaan caawa haddaad dabaal degto, berri subaxdii haddaad noolaato, raganimadaanu ka baxnay. Aniguna aan dhaartoon idhaahdo waa soo gelayaa. Haddaan soo geli waayoon si adag u hadli waayana, diinta islaamkaan ka baxayaa aan idhaahdo. Farda laysku hayo, war maxaa laysaga faanaa? Soomaaliyey, mid baan idiin sheegayaa. Rag jooga dalkan South Africa, magaalada Cape Town, baa maanta isoo wacay oo group ah. Private number baa layga soo wacay. Waxaa la yidhi caawa haddaad dabaaldegtood berri subaxdii aad noolaato, raganimadayadu way dhimatay, noloshayadu way dhimatay. Aniguna waxaan ugu jawaabay, haddaan soo geli waayo waa haddaan dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ikaxaystay. Haddaan nafta ugu jirto i gaarsiiso, waan soo gelayaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waan soo gelayaa, si adagna waan u dabaaldegayaa, si ay raganimo ku jirtana waan u dabaaldegayaa. Hadday naftu igu jirtoon caawa gaaroon soo geli waayo, diinta islaamkaan ka baxay. Diinta islaamka wax ka weyn miyaa jira? Diinta islaamkaan ka baxay, waan rumeeyey. Islaamnimadaydu waa kaamil, marna tabartaa marna taagtaa. Beri subaxdii Cape Town waan usoo socdaa. Cape Town waan share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Berri subaxdii Cape Town waan usoo socdaa, waan imaanayaa. Meelahaad igu taqaaneenna I will never hesitate inaan imaado. Maqaayadan wax ka cuni jiray waa tegayaa, meeshaan wax ka gadan jiray waa tegayaa, meeshii anoo wejigayga furan yaho saasa aan mari jiroo dhan waan marayaa. Qof wax ka bedeli kartaana ma jirto. Raganimadii aad ku dhaaratay iyo xiniiyihii aad ku dhaaratay, Faysal Cabdi Bootaan waa kaas, anaana gacanta ku haya. Wallaahi haddaan dhaho ha la sii daayo, waa la sii dayaa, laakiin wallaan la sii dayn oo bilaan la sii dayn oo tallaahi baan la sii dayn. Hadday adkaatana waa la biraynayaa. Waa gacan ku dhiigle galay dembi ka galay hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, awow Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed, dembi cad ka galay oo dembigu ku cad yahay. Inaad cabaadoo tiraahdo 1987-dii 88-dii baa lay xasuuqay oo lay dilay, adiguna aad 2023 dad layso, maantana aad ku calaacato ha ii soo daayo, maxaa loo haystaa soo aad baqbaqbaqbaq tiraahdo, adeer dad kala guri mayso. Faysal Cabdi Bootaan iyo tukihii aad Maraykanka ku haysateen ee xabsiga ku jira ee aad lahayd xanasuuq buu sameeyey, adeer haddii xasuuq xasuuq dhaamo saakaa la arkayaa. Barakicin, baabi'in, dembiyada loo haysto waa genocide, waa genocide. Qof looga abaal yeelayana ma laha. Faysal Cabdi Bootaan hal sanuu xidhan yahay iyo ragga isaga la midka ah. Wuxuu sugayaa waa cadaalad. Caawa haddii la doonaa halkaa laga toogan karaa. Caawa haddii la doonaa inta la foorariyaa gus lagu wasi karaa. Gus. Anaa luqad adag idinkula hadlaya. Awliya, luqad adag anaa idinkula hadlaya. Waxa aanu u dagaalamaynay oo aanu u garab taagnayn inay cadowgooda soo qabqabtaan, barna laayaan bay ahayd, dhulkoodana ay difaacdaan. Faysal Cabdi Bootaan, caawa adaa soo doonan waayey, adaa awoodi waayey inaad soo doonato.